Qaar ka mid a dhalinyarta cuslaatay ee bahda ciyaaraha ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey mid ka mid ah ciyaartooydii ay isku wakhtiga ahaayeen, kaasoo ay isku yaqaaneen xirfadooda ahayd kubadda cagta.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bish sagaalaad 2021-kii, waxaanu xaflad ama ciyaar munaasabad qabanaa saaxiibkay ama kabtankayga hore kooxda jaamacadda Golis, Cabdiqaadir Saalax Maxamed, oo booqasho waddan ku yimi, isagoo muddooyinkii ugu badnaa, muddooyinkii ugu dambeeyey ku qaadnay noloshiisa waddanka Jarmalka.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Saalax Maxamed oo in muddaa ku maqnaa waddanka. Waxaan leeyahay, Cabdiqaadir, kusoo dhowo walaal waddanka. Run ahaantii waxaad ahayd ciyaartooy weyn oo la tabay.
Halkan waxaa iskugu yimid dhallinyarada isboortiga, weliba xaafadda Shacabka. Waa munaasabad farxaddeeda leh, waa xuska lagu xusayo amba lagu soo dhaweynayo saaxiib ku qaaliya dhallinyarta xaafadda Shacabka, ciyaaryahanadii hore ee iminka dalka dibaddiisa ku maqnaana ka mida oo soo laabtay. Waa Cabdilqaadir Saalax oo ay halkan u samaynayaan munaasabad garoonka Turkish Stadium ee magaalada Hargeysa, munaasabadaasoo ay usoo
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkayga hore Golis University. 100% aad baad mahadsantiin baan leeyahay. Runtii dareenkayga waa dareen farxadeed.